Waa isweydiinaysaa Maxaa ku dhacday is leedahay, waa sheekadaas maxay u maartay?
Absolutely, absolutely. Absolutely, haa, may waa saas walaa, laakiin dadku maaragtay isku fikir garasho maaha.
Yaa.
Qofka waa saa sheegtay, qofka isbarta, isdabacadu barta, si privacy wada hadla, aragtiisa ku raac, way iska imaanaysaa waxyaalahaas oo kale. Laakiin speed inuu kugu furnaado qof ay isku cusubtihiinba hore kaga bilowdid waa wax reer magaalnimo maaha, wax laga fiican yahay. Ah, mood baa ku jirtaa Shaadiye.
Waan ku maqlayaa, ku soco. Hore inaad sheekooyinkaas ka furtid sax maaha dhe.
Ah, waa wax laga ilbaxnimo maaha, waa reer miynimo.
Ha, waxaan ku weydiinayaa waxdaa waxaa isweydiinaya arrinka inantan Istaahil, maxaa ka aaminsan tahay? In la dilo miyaa rumaysan tahay mise?
Wallahi Shaadiye, maalmahan TikTokta waan ka yara baqnaa, iska shaqooyin iyo waxaas iska mashquulsanaa, laakiin Shaadiye Shaadiye iyo ninkeedii Rashka u malaynaya inuu ahaa, maaqa inuu ninkeedi yahay.
Haye.
Kolley hore bay ugu soo jireen mataqaanaa platformka TikTokta.
Haye.
Marka wuxuu iska dad mar waxaas dhahaa dadkan ma daraama oo dadkan ma iska faa'iideysanayaan Soomaalidan iyo dadkan maara Soomaalida waa iska dad laab la kaca oo marba qofay la dudaan, qofay la qiiroodaan, mid bay la xanaaqaan.
Haye.
Mar waxaas dhahaa masaasaa, mar waxaas idhaahday inantu ma autism baa, macnaha ma xanuunsanaysaa, oo ninkana ninkana waa nin xun oo wuu ka faa'iideysanayaa inanta oo macnaha complete maaha.
Haye.
Marba waxbaa igu soo dhaca. Marka inantaa meelaa u qaada ani waa garan lahay arrinkaas ilaa iminka.
Haye.
Maanta iyo shalay maaqan marba ahayd waxaan arkay iyadoo afka maaqan oo afka cas yahay oo leen afka lagu dhuftay, waa lay dilay. Marka ma xaqiijin kara arrinkaani, waan la yaabanahay ilaa iminka.
Haye. Haye. Ninku ma malaynaysaa inuu nin abuser yahay oo wax dilo? Do you think so?
Ninka Ninka haa, koley aniga waxaa aaminsan ninku inuu horta gabadha uu xoogaa ka caqli badan yahay, laakiin caqligii saxda ah maaha, caqli garasho xun oo inanta ka faa'iideysanayo maaragtay, uusan maaragtay qof wanaagsan uusan hayn bay ila eg tahay.
Ani aragti ka duwan baa.
Inantuna ay xoogaa low IQ tahay oo caqligooda uusan aad u fiicnayn, iyo inay inaga ina wada khaldayaan oo ay daraameynayaan oo isla fahansan yihiin wixii aan kala garan lahay oo ku wareersanayaan fikirkayga.
Hmm. Aragti ahaan, laakiin markii social media soo galaan ninkii gabadha waxaa inta badan qacan qaadayay oo qacan qaado oo wax dilo oo violence ah gabadha. Anaga indhaheena ma saarin ninka wax dilaayo, ninka wax qacan qaadayo, anaga maan arkin. Moogtahay ayada waxaa ku gacan qabadka dhinaceeda.
Ah, maya maya maya, waa saas, waa run. Anigu haddeer inta dagaalka maan ogin, laakiin waxaan ogaa mar hore ay maaragtay tirahdo jimcadana aadaa, way isku buuqaan, misena way heshiiyaan, misena dad baa soo kala dhex gala, misena week endiga markay tahay boorsaday sii wadataa. Waxaaba arkaysaa iyadoo isagoo iska qabanaya, iyadoo rabta inay afka ka shumiso meel public ah. Marka waxaan aniga ka yaabay waxyaalahaasa ka mid ah.
Shumiska foolxumo maaha, waxaas foolxumo maaha, laakiin waxaa arkaya aniga fiidiyooyo la jaro oo markasta ninka ayadaa qacan u qaadaysa, iyadaa wax dilaysa, iyadaa wax
Hadda may wey dhegeyso Shaadiya, shumiska waa sax, waa qofkan Ilaahay baa isu baneeyey, waa dad isqabo, ma xuma, laakiin dee dadkii oo
No, isma qabaan, way isfurfureen, way isfureen, isma qabaan, like waa boyfriend iyo girlfriend, I mean.
way ah marka horaan ka hadlaya, marka horaan ka hadlaya mugta. Waxa fiican waxyaalihiina inay privacy inay ahaadaan, xitaa haddii ay public marmar noqonayaan inay dee si caadi u noqdaan, laakiinse meel platform oo wax waalan iyo wax meel qabo joogaan oo live ah, intaasoo kun oo qof daawadayana, in adiga dareenkaagii aad soo wada baxdid waa laga qurux badan yahay, indhihi caalamka kugu jeedaa, ma ogtahay?
Marka waxyaalahaas wey.
Aniga taas foolxumo uma arko. Dhinaca dhunkashada in public ay isku dhunkadaan ama ninkeeda ay ku dhunkato, ani ceeb uma arki, wax foolxumo uma arki, ma fahamtee? Caadi baa u arkaa. Isaga sababta u diidaya ma ogi.
Maya, waa sax. Waa sax horta dee, adiga qof kasta fikir iyo mugti ra'yi uu qabaa, laakiin waxaa jira wax culture ah, Somali culture marka la fiiriyo.
Beautiful. Be positive, macaanteeda qurxee, soo dhawow. Haye.
Yaadiya.
Sax.
Marka marka anaga wadanka joogno, Somali cultureka la fiiriyo, dhaqanka Soomaalida, diinta, waxnahaas waxyaalahaas kuley Somali cultureka kuma qurux badno.
Sax
Waxay ku fiican yihiin wax kasta in secret iyo privacy ya, laakiinse dee waxaa laga yaabaa wadamada aad joogtaan iyo inaad maaragtay dee dhaqamada iyo ilbaxnimada iyo howlahaas wax badan maaragtay ayna ka wanaagsannahay iyo wax kale ayna ka fiican inay jiraan. Marka aniga fikirkay kaasaan aaminsanahay wadanka iyo cultureka, dhaqanka awoowayaasha.
Screenka taabta laakiin, please, screenka taabta. Sax, ku soco.
Waa anigaaba garaacay, dhiig ka keenaybe, kubbaan ku tuuraybe.
Okay. Aniga wax marka laga hadlayo, wax la isweydiinayo, inta badan waxaa laga hadlaa waxa alla Emil waa ku salaamay. Waxaa la isweydiiyaa dadkan historygooda. Historygood marka loo fiiriyo wax baa ogaanaysaa, like waxaa kuu muuqanayso signs of red flag. Ani gabadha waxaa ka arkay, runtii been ma sheegi karayo, ma ogi mana diagnose garanayo, laakiin waxaan ka arkay inay haysato narcissistic personality. Like ninka markay la joogto, she's all okay, she's all over him. The minute uu eryo, wax kasta oo foolxun bay ugu yeeraysaa, waxay ka sheegaysaa waxyaalo ceeb ah, waxyaalo caay ah, wax aan qurux badnayn, because waxay doonaysaa in naagaha kale ay u imanin. Weliba campaign asaga ka dhan ah bay bilowdaa. Waxay tirahdaa ninkaas yaa loo dhawaanay, ninkaas yaa wax lagu darsanay, ninkaas waa evil, waa narcissistic. Waxa ayada ay tahay oo ani ayada uga shaki qabo, waxani waa shaki un, laakiin ma diagnose garaynaya obviously, bay isaga ku leedahay si dumarka kale ay uga tagaan.
Ha ha ha, absolute, aad iyo aad oo maaragtay.
Yeah, dumarka kale uga tagaan.
Hi, my princess.
Isaga sababtuu Hi, beautiful. Be positive, beautiful.
I love you, sister.
So do
How are you?
I'm good, beautiful.
I miss you a lot, Wallahi.
Love you too. So do. Oh my God, you're the best.
Long time.
Yeah, long time. I know. Ma soo gelin waqtiga TikTok waqti badan.
You big heart. Wallahi, ayaanta dhan ma lagu arkin. Intee ka baxdee? Where have you been?
Waa iska mashquulsanaa. Waa mashquulsanaa, ma soo gelin. Boora ku noqday. Mida kalena waxaan daawanayay waxaan bilaabay series cusub. So markaa waqti helo serieskaas waa iska daawanayay. Before like series
That's beautiful.
Waxaa daawanayaa Vikings baa daawanaya right now.
Oh, that's great.
Ah, anigu filmaanta noocaasa ma jecleen, laakiin saaxiibaday baa i mogtahay iyadaa suggestionkii siisay, so waa iska daawan, saas baa ku daawanayaa.
I hope you like it.
Yeah, so far I like it. I really do. It's nice.
That's great.
I'm learning a lot from it.
I don't want ina topigaada ka dhex galo. Sheeko fiican baa socotay. Waan kula joogayaa.
Haye, waa ku darsanaysaa. Anyway, marka qofta
Waan idinla yara dhegeysana, markaas waxay ku darsanayaan.
Haa, waa mahadsan tahay, beautiful. Screenka si fiican u taabta, waana ku darsan karaysaan markaan aniga ka baxo, idinkana waa ku darsan karaysaan. Anyway, marka ani waxaan dareemayaa inay narcissistic tahay. Narcissistic dabeecadaha simpleka lagu yaqaano qofka inuu asaga aad iskula sareeyo, uu isleeyahay qof qiimo badan, qofka dadka dhan inay hoos yihiin, laakiin ayaday qurux badan tahay. Simple, waxaa ku ogaan kartaa gabadhaas markay aragta gabar ka qurux badan ee life usoo gasho, she's like, "Allah, way baabaysaa naagtu, way baabaysaa." Gabadh maba u socotaba. It's just that waxay doonaysaa inay tiraahdo the center of attention waa aniga, qof kale in la jeclaado maaha, nimanka kalena inay gabadhan eegaan maaha. Waayo ka hinaasaysaa, aad bay uga hinaasaysaa. Okay, ixtiraam darada kale oo dadka narcissistic ah lagu yaqaano waxay tahay markay wax kaa qaataan oo waxaa siisid kuguma mahad celiyaan. It's all about Hello, ani adiga isku mid manihin. Adiga waxa ay tahay qof ani ii shaqeeyo, waxaa haysatna waa kaa qaadanaya because I deserve it. Ani waan u qalmaa inaan qaato wax kasta oo adi ay siisid, waan u qalmaa inaan qaato, waayo marka horeba ani ahayd inaan haysto, adina haysatid ma ahayn. So adig dhan kuma arkaan qof ayaga la siman, kuma arkaan. And I have seen that in her. Ayadan waan ku arkay dabeecadaas runtii, and I was like, "Ooh, okay." Everyone else way ka yar.